Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa maanta magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdalka ka qayb galay taageerayaal tiro badan oo ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee UCID. Munaasabadan ballaaran ee loo sameeyey taageerayaasha ku soo biiray xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa ka dhacday hoteelka Rays ee magaalada Boorama. Halkani waa mid ka mid a hoolasha waaweyn ee Hotel Rays oo ay ka dhacaysay xafladda taageerayaasha ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee UCID. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay saraakiisha kala duwan ee xisbiga mucaaradka UCID, waxaanay ka dhawaajiyeen.
Guddoomiye Faysal ama madaxweyne, waxay markhaati ka tahay in ay dhallinyaradii ama cududii gobollada galbeedka Somaliland inay halkan fadhiyaan. Waxaanan u markhaati kacaynaa haddii la odhan jiray xisbiga UCID gobolka Awdal lama garanayo ama ma og tahay, waxaan leeyahay coomaadigii soo ragaal celi, coomaadigii ama halyaygii soo ragaal celi.
Mudane guddoomiye, waxaa halkan diyaarkuugu ah taageerada xisbiga ee gobolka oo kala duwan oo ay ku soo biireen afartaa xaafadoodeen soo sheegay iyo labada urur haweyne ee Hiil Qaran iyo Jimciyaturaxma.
Laakiin waxaan idiin ballan qaadayaa maanta, anigoo ku hadlaya afka xisbiga UCID, isagoo guddoomiyahayga iyo hoggaankiiba ay joogaan, xisbiga UCID haddii uu yimaado inaan laba gobolna ayna ku marmi doonin lixdaa goobood ee halkaa. Arrimaha tabashooyinka jira kolley waxaan idiin ballan qaadanayaa inuu xisbiga UCID waxyaabahaasoo dhan xal buuxa u hayo.
Runtii waa goob farxo badani ka muuqato, astaan iyo calaamadna u ah isbeddelka weyn ee qiimaha badan ee dalka ku soo socda.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka baryahan intan dambe waad arkaysaan dabayshii siday u socoto. Dadweynihii waxay dareemeen wixii dantooda ahaa. Awal waxaad moodaysa dadweynuhu inay muqlaysan yihiin oo dhan loo wado aanay garanaynin, laakiin maanta sida cadceedda ayaan sacaba lagu qarin karayn in xisbigii UCID ay guushii u socoto xaggiisa.
Geestooda iyaguna waxaa ka mahadnaqay soo dhoweynta ballaaran ee xisbiga mucaaradka UCID oo ku qaabilay taageerayaashani qaar ka mid a taageerayaashii ku soo biiray xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID.
Waxaanan annagoo ku biirnay, muxuu ahay, xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, aanan UCID aanan ku taageerayno, muxuu ahayey, Faysal Cali Waraabe. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu wuxuu jecel yahay Ilaahay siiyo, insha Alla bililaahi kariim.
Anigoo ku hadli doona afka barbaarta bilan, barbaartii baxsanayd, barbaartii wanaagsanayd ee qalbigoogu maankii uu ka xanlaa qabyaaladda ee maalmaha dhaweytoole masraxyada iyo madalaha lagu kulmo qabsatay ee Samadoon, dhallinyarta Samadoon oo ahayd dhallinyar lixda gobol iyo qurbuha ay ku midoobeen baa waxay garteen markii ugu dambaysay ay ku soo biyo shubteen inay yaqiinsadeen meesha keliya hatee qabyaaladda Somaliland ka xalan ee wax laga sixi karaa inuu yahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka.
In badan baynu soo tabcaynay. Ilaahay kursiga haynagu fadhiisiiyo, kursiga Alla haynagu fadhiisiiyo. Somalilandna ha noolaato, ha guulaysato.
Ugu dambayntii waxaa hadalka soo afmeeray, si rasmiyana u soo dhoweeyey taageerayaashani ku soo biiray, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ahna murashaxa jagada madaxweyne isla xisbiga UCID, mudane Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, waxaanu yidhi:
Walaalayaal, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ururadan iyo degmooyinkan ugu soo biiray. Laakiin waxa weeye waxa laga qasooda ah inta afar qaad doonaya, jaad doonaya, inta la soo kaxeeyo ay dhahaan haddaanu nahay reer hebel waxaanu ku biirnay xusbi hebel. Waa wax laga xishooda. Anaan odhan karayn haddaanu nahay faamiliga reer Faysal xusbi baanu ku wada biirnay. Dee ma xukumo, waa dadku waa kala jaajaad. Anugu waxaan isku sharaxay mar saddexaad, runtaan idiin sheegayahay, Cabdiraxmaan iyo Muuse Biixi inaan dalka ka badbaadinaya. Waa saaxiibyaday. Midna capacity uu dal ku wado anuu aragtideeda ma leh.
Xuseen Aataye Jaamac, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama.